Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. War degdeg oo ka imanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, ayaa sheegaya in duqayn xooggan uu habeene ka hor ka dhacday deegaanka Aleela Yar iyo sidoo kale Miiraale, labadaba la tilmaamay in lagu khaarajiyey kooxihii ugu badnaa ee Daacish ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada maamulka Puntland ayaana gaaray deegaanada ay duqayntu ka dhacday Aleela Yar iyo sidoo kale Miiraale. Halkaasi waxay ugu tageen meydadkii ugu badnaa ee argagixisada Daacish. Xogtii ugu dambeysay amuurtaas ayaan idinayna, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale, musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, waxuuna si weyn u kashifay danta xilligani ay leeyihiin kooxda AAS iyo sidoo kale soo rogaal celintooda waxay ka dhigan tahay. Waxyaabo badan ayuuna banaanka keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad ayaa sheegaya in ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland ay gudaha u galeen deegaanka Aleela Yar iyo sidoo kale Miraale. Labadaba habeeni koor waxaa halkaasi duqeyna ba'an ka geysay dowladda Maraykanka diyaaradaheeda, waxayna halkaasi ku qaarajiyeen horjoogayaashii ugu badnaa argagixisada Daacish. Daacish halkaasi waxaa looga dilay horjoogayaal aad u badan iyo sidoo kale xubno magac weynna ku dhex lahaa kooxdaasi. Duqeynta ayaana la tilmaamay inay ahayd mid ay si weyn iskaga kaashadeen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda Maraykanka, una suurtagashay dowladda Maraykanka ciidamadooda halkaasi inay ku dilaan xubno sare oo ka mid ah argagixisada Daacish. Waxaana la tilmaamaya tillaabadaasi dhanka kalena si weyn u keenteen argagixisada Daacish xilligani xaaladdu ay si weyn ugu xumaato. Arrintaasi waxaa si weyn u xaqiijiyey saacadihii ugu dambeeyeen ee gaaray halkaasi ee ciidamada maamulka Puntland howlgal xoogan oo ay sameeyeen. Waxay halkaasi ugu tageen meydadkii ugu badnaa argagixisada halkaasi lagu duqeeyey, ayaa sidoo kale waxyaabo badan oo argagixisadu ay isticmaalayeen oo halkaasi lagu tegay. Hubaad u badan ayaana xoga aanu helina ay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada maamulka Puntland oo iyagu habeen iyo maalinba duulaan qawani ku ah, sidoo kalena ee si weyn ugu raad jooga argagixisada Daacish ee si weyn xilligani firxadkooda ugu baacsanaya buraleyda Calmiskaad, ayaa la tilmaamaya xubnaha u tageen halkaasi inay ku arkeen xubno sare oo ka mid ah argagixisada iyo sidoo kale kuwa la tilmaamin magacyadooda xilligani si weyn loo ogaaday, dhanka kalena loo gudbiyey liiskooda dowladda Maraykanka. Baaritaan xoogan ayayna xilligani wadaan ciidamada maamulka Puntland, iyagoona banaanka keenaya xubnaha halkaasi ku geeriyooday, kuwooda horjoogayaasha magacyadooda iyo sidoo kale xogtooda oo dhammaystiran. Aqoonsiyadooda ayaa qaar gacanta lagu dhigay, waxayna si weyn u caddaynaysaa intooda ugu badan inay ka yimaadeen Bariga Dhexe, qaybo badan oo ka mid a wadamada Carabeed. Waxaase la tilmaamaya xilligan inay muuqanayso in argagixisada Daacish si weyn looga itaalronaaday deegaanada Puntland. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay si weyn xilligan ugu itaal sheegtay argagixisada jabka ka soo gaaray Daacish tan iyo markii uu ka bilowday dagaalka buraleyda Calmiskaad, oo ay doonayeen inay si weyn u saldhigtaan dhalahoodiina ay keensadeen, balse la tilmaamay inay taasi ka biyo diideen maamulka Puntland, mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland iyo shacabweynaha deegaanada Puntland ay si weyna iskaga dulqaadeen. Ayaa la tilmaamay in jabku uu sii kordhayo horjoogayaasha ay dagaalkaasi ku waayeen argagixisada oo xilligani sii siyaadaysa saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale jab aan horay loo arag oo xilligani si weyn u gaaray Daacish oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay xaaladdu xilligan inay u muuqanayso mid aad usii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Jabka gaaraya argagixisada Daacish iyo sidoo kale deegaanada horle ee lagala wareegaya ee halkaasi ciidamada maamulka Puntland ay sida weyn xilligan ugu suurta gashay inay gacanta ku dhigaan, markaasi weyna loo fiiriyo waa guul weyn oo Eebe lagu xamdiyo iyo sidoo kale mid xilligan si weyn uga shaqeeyeen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi oo dhexda u xirtay sidii loo soo afjari lahaa kooxdani. Waxaa la tilmaamayaa marka la eego xilligani guusha weyn ay gaarayaan ciidamada maamulka Puntland dhanka howlgallada ka dhanka argagixisada Daacish oo ah urur heer caalami ah, iyo sidoo kale fashilada xilligani ka jira koonfurta Soomaaliya, dagaalka aas inay tahay mid aad u kala fog. Arrintan ayaana la tilmaamayaa in xilligani ay ku sheegayaan khubarada farqiga weyn ee u dhexeeya inay tahay in dadka deegaanku ay si toos uga qayb qaadanayaan dagaalka Daacish, shakhsi kastoo ay arkaan uga shakiyaan inuu ka mid yahay argagixisada Daacishna ay gacanta ku dhigayaan, ajaanibtiina ay laayihiin meel ay jaan iyo cirib dhigaan. Balse ay tilmaameen ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ka soconaya, dhibaatada ugu weyn ee haysata ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay tahay in dadkii deegaanka intoodii ugu badanaa aysan xilligani diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan dagaalka iyo sidoo kalena hubkooda qaataan, inay soo gudbiyaan xogta dhammaystiran argagixisada, ayna tahay midda xilligani gaabiska xoogani ku keenaysa, sidoo kalena mararka qaar sababaysa inay fashilo si weyn ugu dhacaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale haddii aynu dib ugu laabano deegaanada Puntland, buraleyda Calmiskaad, xogta ka soo baxaysa iyadana ay tilmaamaysaa in xilligani gacanta lagu dhigay hub aad u badan oo adeegsanaya argagixisada Daacish iyo sidoo kale gantaallo la tilmaaminayhiin nooca macmalkaahi.
Ayna si weyn isugu dayeen inay iskaga caabiyaan ciidamada maamulka Puntland ee habeen iyo maalinba si weyn ugu daba jooga qoraxda maalinkii iyo sidoo kale qabowga habeenkii. Ayaa la tilmaamaya ciidamada maamulka Puntland inay awrtooda u rarteen iyo sidoo kale tani inay tahay mid muujinaysa in Puntland ciidamadeedu ay ka go'an tahay horeynta deegaanadooda. Howlgalkani oo la tilmaamayo inuu noqonayo xilligani, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland, midkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaray argagixisada, inaysan jiri doonin fursad dambo argagixisada u haysa inay dagaal ka sii wadaan deegaanada Puntland. Xaaladda oo xilligani la tilmaamay inay noqonaysa mid aad u sii cuslaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani la tilmaamayo inay dhex maquuranayaan argagixisada Daacish, ayna muuqato xilligani inay si weyne Daacish u dareemayaan fashilka iyo sidoo kale wejigaba xoogan ee xilligani haysa. Isku soo duub, Daacish xilligani waxaa muuqataa in laga itaal ronaaday iyo sidoo kale jab weyn xilligan inay dhabar ku rita. Maalmihii ugu dambeysay argagixisadu dagaal kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo isku dayeen inay uga hortagaan ciidamada maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya inay suurtagal noqon weyday, in loo itaal sheegtay in ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay jilibka u carreeyeen sidii Daacish ay gebi ahaanba uga saari lahaayeen deegaanada Puntland. Daacish xilligani waxaa la tilmaamaya inaysan jirin ciidan awoodlo iyaga oo deegaan ku sugan, balse la tilmaamay inay jiraan kooxo yar oo dhuumalaysanaya, si weyna loogu raajoogo, kuwaasi oo xilligani la tilmaamayo in la wada qorshe la doonayo in lagu dhiso dhammaystiray iyo sidoo kale in gacanta lagu dhigantaba. Dhammaanba arrimahaasi marka laisku soo xooriyo waxay si toos u muujinayaan xilligani fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn argagixisada Daacish ee xilligani haysta iyo sidoo kale xaaladda Daacish ee deegaanada Puntland xilliganina u muuqato midagool weyn ay ka gaareen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Deegaanka Mirale waxaa la tilmaamay inuu ahaa deegaankii ugu dambeeyey argagixisadu ay si weyn ugu xooganaayeen iyo sidoo kalena rajo badan argagixisadu ka qabeen deegaankaasi iyo sidoo kale Alala Yar labaduba inay si weyn ugu dagaalamaan, inay halkaasi ku hor istaagaan ciidamada maamulka Puntland, in la tilmaamay ay ka samaysana difaacyo aad u xoogan iyo sidoo kale la tilmaamayo xilligani dhibaatada ku dhacday iyo sidoo kale duqaynta ba'an ee halkaasi loogu geystay intaba inay tahay mid banaanka keentay argagixisada Daacish xaaladoodu xilligan inay tahay mid aad u liidata. Jab weyn ayaa la tilmaamaya inuu xilligani Daacish si weyn usoo gaaray. Ciidamada maamulka Puntland ciribtirka kooxdani la tilmaamay inay habeen iyo maalinba si weyn uga shaqaynayaan iyo sidoo kale xaaladdu xilligani inay u muuqato mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah xubnaha xilligani argagixisada Daacish ee lagu dilay deegaanada Puntland ayaa la tilmaamay inay si weyn argagixisada Daacish gudaheeda looga dareemay, iyagoona qaybo badan oo ka mid ah dunida meelaha ay kaga sugan yihiin si weyn uga tacsiideeyey xubnaha looga xasuuqay buralida Calmiskaad, taasi oo muujinaysa awoodda iyo sidoo kale kartida ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland iyo sidoo kale sida ciidamada maamulka Puntland xilligan uga go'an tahay ciribtirka kooxdani iyo sidoo kale tillaabo adag inay ka qadaan kooxdani, marnaba aysan u ogolaanin deegaanadooda xilligan inay kusii sugnaadaan. Qodobka kalena, daawadayaal, sida waynu dul istaagi doono, musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn uga hadlay xilligani soo rogaal celinta kooxda AS. Waxa uu ku tilmaamay AS xilligan inaysan awood u lahayn qabsashada dalka, isagoona tilmaamay iyagoo ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho inay dalka qabsan waayeen. Xilligani waxa uu tilmaamay inaysan muuqanaynin AS inay dal la wareegayaan, balse uu tilmaamay inay ka leeyihiin laba arrimood oo waaweyn. Midda koobaad, waxa uu ku sheegay dadka xilligani ku sugan dhulka miyiga iyo sidoo kale dadka Soomaalida ee ganacsatada oo muddooyinkii ugu dambeeyey bilaabay inay si weyn u diidaan dhaqaalihii baadda ay siin jireen kooxdani, in mar kale la tusiyo dadkaasi inay si weyn xilligani kooxda usoo rogaal celisay iyo sidoo kale ka amar diidada kooxda inay tahay mid ay ku sababi karaan dhibaato weyn xilligan ay wajahaan iyo sidoo kale inay ku qasbanaan doonaan dadkaasi in dhaqaala laga qaado. Waxaana sidoo kale uu sheegay taasi inay tahay ajendahooda iyo sidoo kale qorshahooda ugu weyn ee xilligani kooxdani ay u dagaalamayaan. Waxuu sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne, tilmaamay inay dhanka kale doonayaan in ay si weyn xilligani cabsigelin iyo sidoo kale ismuujini ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Waxa uuse tilmaamay in arrintani sidoo kale loo baahan yahay mucaarad, muxaafid iyo sidoo kale dowlad intaba in lasa kaashado. Shacabka Soomaaliyeedna uu tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya garab la siiyo. Waxa uu tilmaamay dhaliisha dowladda Soomaaliya u jeedinayaan habeen iyo maalinba inaysan ka dhignayn inay ku faraxsan yihiin in cadowgu qaybo ka mida gudaha Soomaaliya uu si weyn ula wareego iyo sidoo kale dhibaato baano xilligan uu ka geysto Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay cidda ay sayaan inay tahay maamulayaasha xilligani Villa Soomaaliya, kuwaasi oo uu tilmaamay inay tahay xilligani iyaguna naftirkooda inay leeyihiin eedo badan iyo sidoo kale inay soo baxayeen fashilaad weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne ka mid ah xildhibaan golaha shacabka, ayaa dhanka kale si weyn ugu nunuucsaday ahmiyadda weyn ay leedahay in la laba jibaaro xilligani howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha ka dhanka kooxdani. Kooxdani waxa uu ku tilmaamay inay yihiin cadowga koobaad ee Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliyana ay cadow ku yihiin nolosha iyo sidoo kale xilligani horumarka Soomaaliyana ay si weyn uga soo horjeedaan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa si weyn xilligan u muujinaya, bannaankana keenaya kooxdani inay muuqato inaysan xilligani cidina u aabayeelinin iyagu.
Balse la doonaya shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid iyo sidoo kale maamul goboleed intaba in dhexda loo xirto sidii kooxdani loo cirib tiri lahaa iyo sidoo kale sidii looga adkaan lahaa loogana xoreyn lahaa qaybo badan oo ka mid ah xageyga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxa uu tilmaamay dhaliilaha ay u jeediyaan Villa Soomaaliya inaysan xilligani ahayn mid dhanka kale ay ku muujinayaan taageero xilligan ay hayaan cadowga. Wuxuuna tilmaamay dowladda Soomaaliya daftarkeeda in la doonaya inay la imaado warsho qaran ay kula dagaalanto kooxdani iyo sidoo kale qaabka xilligani loo maamulayo ciidamada iyo dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid dhaliilo badan ay dulooganayaan. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulanta dambe waa xiisa.